خير من ودي آثارا المشافع في الورى من به حلت عورا كل عبد مذنب.
Munaasabad aada u weyn, islamarkaasina qiimaheedu aada u sareeyo, si weynna la isugu soo dabariday ayaa waxa ay ka qabsoontay Masjiduraxma oo loo garan ogyahay Masjidka Cabdalaahi Cawareere oo ku yaala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Munaasabadan ayaa daarnayd khatinka kutubada tafsiirka Qur-aanka iyo sidoo kale Minhaaju Daalibiin, waxaana halkan ka akhrinayay aabba Sheekh Maxamed Macalin Xaamud Macalin Ismaan, waxaana ka faa'iidaystay intii kutubadan ay socdeen bulshada ku nool gobolka Banaadir, gaar ahaan kuwa ku dhaqan degmada Warta Nabadda. Tafsiirka Qur-aanka Kariimka ayaa socday muddo 10 bilood, iyadoona kutubka Minhaaju Daalibiin lagu soo gebagabeeyey muddo 1 sano iyo 8 bilood. Waxaa xusid mudan in kutubadan intii ay socdeen ay ka faa'iidaysteen odayaal waayeelo ah, dhalinyaro aan isku hoolin isticmaalka baraha bulshada, sidoo kalena maciin biday barashada diinta Islaamka iyo haween. Munaasabadan waxaa lagu casuumay islamarkaasina soo ajiibay kasoo qaybgalkeeda culimo ajilla ah oo uu qayb ka yahay Sheekh Axmed Sheelare, Sheekh Muxuyadiin Sheekh Cali Muumin, Sheekh Muxuyadiin Sheekh Xasan Xuseen Naale, Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale iyo mashaa'ikh kale oo waaweyn oo laga dhex yaqaano bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan geyiga dalka. Ugu horeyn munaasabadan waxaa daafuray islamarkaasina soo dhoweeyey mashaaikhdii kasoo qayb gashay mudariska weyn aaba Sheekh Maxamed Macalin Xaamud Macalin Ismaan oo cimrigiisa ku bixiyey fidinta diinta Islaamka, islamarkaasina soo saaray xir aada u badan. Sheekh Axmed Sheelare oo ka mid a mashaaikhdii kasoo qayb gashay munaasabadan ayaa soo qatimay tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo socday ku dhowaad hal sano. Dhankiisa Sheekh Muxuyadiin Sheekh Xasan Xuseen Naaley ayaa qatimay kutubka Minhaaju Daalibiin. Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale oo ka mid ah mashaaikhdii kasoo qayb gashay xafladan ayaa uga mahad celiyey mudariska weyn aaba Sheekh Maxamed Macalin Xaamud Macalin Ismaan dadaalka iyo juhdiga dheeriga ah ee uu geliyey fidinta diinta Islaamka, isagoona dhinaca kale bulshadii ka faa'iidaysatay ku baraarujiyey inay sii laba jibaaraan dadaalkooda.
Halkan waxaan iskugu nimid galabta in aan ku khatimanno laba kitaab oo masjidka mudda ka soo socotay oo isku mar Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo dhammeeyey, in loo sameeyo xaflad idoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga mahad celinayo nicmadaas qaaliga ah. Waxyaabo fara badanoo waxaa jiri karay casharkaas naga celi kara oo cawaa'iq ah, Ilaahayna uu naga badbaadiyey. Marka inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan idhaahdo Ilaahu subxaanahu wa tacaala adaan noo dhammaystiray, alxamdulilah, ayaa halkaan iskugu nimid. Culummadanna halkan noogu soo xaadirtay inay ayaguna nagala qayb galaan kitaabka Qur'aanka Kariimka tafsiirkiisa oo dhammaaday, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala muddo yaroo hal sano gudaheeda Ilaahay noogu fududeeyey. Hal sano gudaheeda ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu dhammeeyey, iyadoo dhallinyarada loo akhrinayana dhallinyaro Qur'aanka xifdisan ay ahayd oo Ilaahay kalaamkiisa xifdisan oo xaafidiin ah ayaa haddana waxaa loogu daray kitaabka tafsiirkiisa Qur-aankaas ay u fasiri lahaayeen. Marka weliba juhdiga la geliyey xataa waa laga dhegaysanaya casharada la akhrinaayo, oo casharo la dhegaysanayo aan iska akhri maysan ahayn. Waxaa kaloo dhammaada haddale kitaab weyn oo kitaabkii weynaa oo Imaamu Nawawi oo minhaajka ahaa, Minhaaj Daalibiin, oo barqadii asagana halkan aan ku akhri jirnay 4ta saac camal, asagana waa dhammaaday. Wixii oo dhan waxaa weeye shalay iyo maanta gudaheeday isla dhammaadeen. Ilaaha isku soo aadiyey, wax annaga aan awoodna maahayn, isku meel ayay noqdeen inay iskula dhammaadaan. Asagana waxaa weeye sidaas oo kalea loo dhegaysan jiray, inkastoo asaga muddo ka badan uu socday, oo kitaabku waa kitaab sahlan ma aha. Kitaabo badanna masaajidkan waa lagu soo akhriyey oo ilaa dhallinyaradu waa loo akhrinayay, ilaa laga soo bilaabo kutubtii yaryareed oo dhan ilaa minhaajka laga soo gaaray. Minhaajka lagama bilaabin, ilaa tobaneeyo kitaab oo yaryar iyo waa la soo akhriyey. Marka insha Allahu waxaa markaa aan jeclaysanay dhallinyaradii halkan lagu akhrinayey in markaas loo ijaaso siiyo kitaabadii la soo akhriyey.
Kulankan iyo xafladdan aad u qiimaha badan oo lagu soo khatimay qaybo ka mid ah xalaqaadkii cilmiga ahaa ee masjidkan muddo dheer ka soo socday, Dee masjidku taariikh hore uu leeyahay, culimo nool iyo culimo dhimataba oo ay ka soo daraaseeyeen cilmiga, oo ka soo akhriyeen. Laakiin hadda mowduucan iyo xafladdan duruusta dhammaatay waxaa aqrinayay sheekheenna Fadiilatu Sheekh Maxamed Macalin Xaamid Macalin Cismaan, oo runtii masjidkan muddo dheerna cilmiga ku soo akhrin jiray. Ayaa hadda xafladdan waxaa loogu talagalay, sida sheekhuu nala wadaagay, tafsiirka Qur'aanka Kariimka oo ku dhammaaday masjidka iyo kitaabka minhaajka, Minhaaj الطaalibiin lilxaafid alimaam الNawowi raximah allahu tacaala wanafacna bicilmih. Run ahaantii kulan laga soo qaybgeli lahaa oo kulankan ka qiimo badan ma uu jiro, leanna waxa weeyaan kullu mowduucin yatasharafu bisharafi mowduucih. Yacni waxa waaye ujeed kasta, shay walba wuxuu qiimo ku leeyahay shayga looga dan leeyahay. Hadafka Qur'aanka Kariimka ihi oo kalaamullaahi ah, dad badan ayuu u suuro gashay inay xifdiyaan, laakiin bulshadeenna uma badna inay fahm ahaan iyo tafsiir ahaan u fahmaan. Sida la ogsoon yahana, markii ugu horreysay oo sheekhu uu masjidka ku dhameeyey ma aha tafsiirka. Marar fara badan oo aan la soo koobi karin ayuu sheekha ku dhammeeyey, walow hadda tafsiirkani uu dhammaaday arday gaar ah oo muddo bilooyin ah loogu aqrinayay tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Marka ardada waxaa dhinac socda, markii culumta kale laga reebo, minhaajkun inuu dhammaaday oo runtii kitaab naafica ah. Labadaas fanni ardaga dhammeeyey run ahaantii waa nin adduunkiisa iyo aakhiradiisa wax ka tari kara.
Qul waxaad tidhaa, Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, acuudu waxaan magangelayaa birabbi alfalaq, subaxa rabbigiisii aan magangelayaa. Wax badan ayaa laysku khilaafay falaqan. Qolo waxay le waxaa waa sijnun fii jahannama, xabbaas ku yaalla jahannamo dhexdeeda. Qolo kale waxay leeyiin beytun fii jahannama, beyt jahannamo ku dhex sugan waa qolaa dhehaysa, oo beytka haddii la furo jahannamo waa qayliheeba, kulaylka kiisay la qaylihaysaa. Waxay yidhahdeen toddoba naarood waa midba midda kale ka magan gashaa, ilaa midaan kulaylka iga nabadgeli. Marka ilaa uma adkaysan karnee naga nabadgeli. Qolo waxay leeyihin waa jibaal, falaqu waa jibaal. Qolo kale waxay leeyihiin falaqu waa subaxa, faaliqu lisbaaxi wa jaacil leyli sakana, faaliq ilxabba waa nawa. Waxay leeyihiin waxa waayey subaxa waa subaxa, ama waxa waayey xabadda la kala dhambalaayo. Faaliquna waa mataqaana waa un Ilaahay, waxa wax furaaya oo wax xiraaya waa Ilaahay, waxa waxaas maamuloo dhan waa Ilaahay.
Idaa axbala amatahu, lafdigan shiikhu uu yidhi idaa axbala amatahu, axbala lafdigaasu cibaarada Sheekh Nawawi wax macaan wax lala yaabo weeye. Maxaa le cibaaradaana waxay ka wanaagsan tahay kana macaan badan tahay mufasiriinta qaarkood ay ka cabireen idaa asaaba sayidu ay wadi'a amatahu, sayidku addoontiisa hadduu asiiba, hadduu xaasaysto. Lafdigaas waxaa ka macan idaa axbala. Maxaa le asaaba waxay u baahan tahay idaa wada in lagu fasiro, axbalana uma baahna wad in lagu fasiro uma baahna. Xataa uurku wuxuu soo xasili karaa bilaa wadin, biistidkhaal mina ku soo xasili karaa. Waa ka baxna oome axbala wuxuu uureeyey amata kayrihi, kayrkiisa addoon uusan lahayn oo kayrkiisa le ayuu uureeyey. Muxuu ku uureeyey? Binikaaxi, nikaax buu ku uureeyey, ama zinow ku uureeyey, ama shubhow ku uureeyey. Nikaaxuu ku uureeyey ama zinow ku uureeyey ama shubhow ku uureeyey. Waladku soo noqonaa markaas. Falwaladu waladkii raqiiqun weeye bilijmaaci. Addoon aadan lahayn shuruudul ama marka lagaa helo afar nuskhada Minhaaj ay ku tiilay, afarta kalena Muqnigu korka sharaxu ka dhigayay, sideeddaas malo marka lagaa helo addoon kuu bannaan tahay. Shuruuddii addoonta marka lagaa helay Oo nin kale uu iska leeyahay haddaa uurayday, maxaa ku uurayday? Nikaaxa ku uuraysay ama zinaa ku uurayday ama shubha ku uurayday. Falwaladu waladku raqiiqun wey bilitifaaqi, bilijmaaci. Canugu saas ku dhashay inuu addoon yahay waa ijmaaca weeye. Marka addoontaa marka mustawlada ma kuu noqonaysaa? Walaa tasiiru hiya, addoontii oo qayrkii iska lahay u noqome uma walad u noqome idaa malaka hadduu soo milkiye weeye. Waa ka baxna oo maahe axbala amata kayrihi, kayrkiisa addoontiisa ayuu uureeyey, bishubhatin shubhu ku uureeyey. Falwaladu waladku xurun weeye. Walaa tasiiru hiya, addoontii uma walada u noqon maydo idaa malaka hadduu milkiye fil haddaan qabanno. Addoon ousan lahayn oo shuruuddii uu ku guursaday oo laga helay ayuu uureeyey. Muxuu ku uureeyey? Bishubhati, maanta shubhu ku uureeyey. Shubha hadduu ku uureeyey, falwaladu waladkaasu xurun waaye, waladka xur weeye, xur waaye. Walaa tasiiru umu walada u noqon mayda idaa malaka hadduu soo milkiyana umu walada u noqon mayda weeye.
Ugu dambayntiina mid ka mid a ardaydii dhammaysatay tafsiirka Qur-aanka iyo Minhaaju Daalibiin ayaa ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa oo ay isla soo mareen sheekhii soo barbaariyey islamarkaasina soo ababiyey, aaba Sheekh Maxamed Macalin Xaamud Macalin Ismaan.
Alminhaaj Annawawi wuu iska leeyahay lishaykh Abi Zakariya Yaxya ibnu Sharaf Annawawi, halkaas oo maanta noogu dhammaaday. Kitaabkaasna uu tafsiirka uu noo bilaabay 28-da bisha afraad 2024-ka. Shiikha sanadka markii laga soo laabtay fasaxii Ramadaanka kabacdi wuxuu noo bilaabay kitaabka tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Taariikhda markii ay maraysay 28-da bisha afraad 2024-ta, ayadoo 9 bilood kitaabkaas uu noogu soo dhammaaday, fasax fasax xaj iyo wax walba ayagoo iska jireen, sheikha maanta wuxuu noo gartay ayadoo ah 11-da bisha labaad 2025-ka inuuna siiyo ijaasooyinka kitaabka la yidhaahdo Tafsiir Alqur'aan Alkariim iyo Minhaaju Nawawi. Ijaasada faa'iidada oo ah waslu xaadir alumma bimaadiiha. Sheikha waxaa dhahaynaa Ilaahay khayr ha ku jazeeyo, cimrigiisana Allah noo dheereeyo, cilmigaas la bartane kuwa ku intifaacay oo wax ka fahma Allah naga dhigo.